Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la barayaa Arion oo ah gabadha burcadka ugu awoodda badan Hong Kong. Intaa kadibna ayada iyo kooxdeeda aabbaheed horteeda waxay ku soo bandhigayeen qoobka ciyaar, sababtoo ah xafladdan waxaa ka soo qayb galay marti qaasa. Intaa dabadeedna mid ka mid a kooxdeeda ayaa isku dayay inuu hoos u dhigo ayada si aabbaheed hortiisa uu ugu ceebeeyo. Si kastaba ha ahaatee, Arion way iska diiday arrinta, sidoo kalena waxay sii wadatay bandhiggeeda. Dadkana waxay tustay xirfadda ay u leedahay qoobka ciyaarka iyo sida seefaha loogu dagaalamo. Martiduna aad bay ula yaabeen ayada, laakiin mid ka mida burcadda ayaa si kedisa meeshii ay ku ciyaaraysay dhalo ugu firdhiyey ayada. Arrintaana waxay keentay in dhalooyinka ay cagaha ka galaan Arion, sidoo kalena ay dhiig baxdo. Inkastoo ay xanuun badan dareemaysana, laakiin bandhiggeeda ayay sii wadatay ayadoo diidan in dadka hortiisa ay ku guuldarraysato. Si kastaba ha ahaatee, martidii ayaa ku qososhay oo ku jeesjeestay ayada. Arrintaasna aad bay uga xanaaqday. Sidoo kalena isla markiiba waxay bilowday inay soo bandhigto xirfado la yaab leh. Intaa kadibna midida waxay gacanta uga mudday wiilkii dhalada meesha ugu daadiyey ayada. Askartii kalena markay arrintan arkeen way xanaaqeen, laakiin aabbaheed ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u dejiyey xaaladda, ayadoo aargoosigaas aan ku qanacsanayna. Maalintii xigtay waxay heshay hogaamiyaha burcadda, waxayna asaga ku dishay timajaraha. Markii la aasayay ninkaana, mid ka mida burcadda kuwa ugu sarsareeya ayaa wacad ku maray inuu u aargudi doono saaxiibkii uuna beegsan doono gabadha. Dhinaca kalena Aryan aabbaheed asagoo u baqaaya amniga gabadhiisa wuxuu ayada u diray saaxiibkii Big Boss, kaasoo ahaa gangster awood badan, fadhigiisana uu yahay Kuuriya. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Kinjul, kaasoo ka tirsanaa burcadda, sidoo kalena ahaa ninka loo xilsaaray ilaalinta Aryan, sababtoo ah asagu wuxuu ahaa qof awood badan, sidoo kalena wuxuu awood u leeyahay inuu fahmo luuqadda Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu waxay tahay Kinjul inuusan waxba ka aqoonin luuqadda. Asaga iyo saaxiibadiina maalintii xigtay waxay aadeen madaarka si ay meesha ugu soo dhoweeyaan Aryan. Dhallinyaradanna waxay u malaynayeen qofka ay soo dhoweynayaan inuu nin yahay, laakiin aad bay u yaabeen markay ogaadeen inay tahay gabarh aad u qurux badan oo dabeecad wanaagsan, sidoo kalena dadla dhaqankeeda uu wanaagsan yahay. Haddana cilaaqaadka gabadhan iyo wiilashan wuxuu ahaa mid aamusan, sababtoo ah labadoodaba ismaysan afgaranayn, maxaa yeelay Aryan wax aqoona umaysan lahayn luuqadda Kuuriyaanka. Intaa kadibna Aryan waxay la kulantay booska, si diiran ayuuna u soo dhoweeyey ayada. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, "Ku raaxayso joogitaankaaga halkan." Wuxuuna kaloo u sheegay intay halkan joogto inay ilaalin doonaan Kinjuul iyo raggiisa. Muddo kadibna Juul iyo raggiisa waxay Aryan u kaxeeyeen gurigooda, sidoo kalena waxay bilaabeen inay ayada u soo bandhigaan xirfadooda dagaalka si ay ugu muujiyaan inay khatar yihiin, laakiin ma aysan ogeyn in gabadhan ay tahay qamarjiyad weyn. Wax yar kadibna waxaa meesha yimi Yunhi si ay ugu kala turjunto ilaalada iyo Aryan. Gabadhan turjumaadda ahna aad bay u baqaysay hadda, sababtoo ah jawaabaha ay Aryan bixinaysa waxay ahaayeen kuwo qallafsan, ayaduna mar walba hadal wanaagsan ayay ku beddelaysay si aysan isugu dhicin Aryan iyo ilaaladeeda. Intaa kadibna Aryan waxay ayaga ka codsatay arrin muhiima, taasoo ahayd in hooyadeeda ay ayada ka maqan tahay. Cid markii ugu wardambaysana waxaa la iigu sheegay inay joogto Kuuriya. Maalintii xigtana Kinjul iyo saaxiibadii waxaa dhibaateeyey qaar ka mida burcad kale, sidoo kalena waa laga badnaa ayaga, laakiin waxaa meeshaa joogay Aryan. Isla markiina waxay cashir lama ilaawaana u dhigtay burcadda iyadoo garaacaysa. Intaa kadibna Kinjul iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen in burcadda ay garaacaan. Arrintaana ugu dambayntii waxay keentay in burcaddii ayaga ka soo horjeeday ay halkaan isaga cararaan. Dhaawacyo ayaana ka soo gaaray dagaalkan. Fiidkaasna Aryan, gabadhii kale iyo burcaddaba waxay aadeen maqaayadda si ay u soo wada casheeyaan. Cabitaanka kadibna Kinjul iyo saaxiibkii waxay aadeen musqusha si ay isku soo nadiifiyaan. Si lama filaan ahna kooxdii ka soo horjeeda ayaa meeshaan timi. Isla markiina goobta cuntada waxay ka bilaabeen inay ka aargutaan ayaga. Intaa kadibna kooxda waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan Aryan iyo gabadhii kale ayagoo faduulinayo. Si kastaba ha ahaatee, geesiyadda Aryan dagaal la'aan ismaysan dhiibin, waxayna garaacday burcaddii. Sidoo kalena halkan waxay ka heshay fursad ay ku cabsigelin karto dadka oo dhan iyadoo burcaddaa garaacaysa. Intaa kadibna aad bay uga baqeen ayada, sababtoo ah hadda gabadhan waxay ku dhiiratay in keligeed ay garaacdo koox dhan. Muuqaalka xigana mid ka mid a ragga Kinjul ayaa asaga uga warramay siday wax u dhaceen. Kinjulna maadaama uu hadda aad u sakhraansanaa, ma uusan rumaysan sheekada Aryan in keligeed ay la dagaashay burcadda. Intaa kadibna burcaddii laga adkaaday arrintan waxay la wadaageen hogaamiyahooda, sidaa darteedna waxay taargad ka dhigteen Kinjul. Dabagal kadibna Kinjul iyo Aryan waxaa lagu casuumay xarunta ay ku xifaaltamaan burcadda. Markay meeshaa yimaadeenna aad bay u yaabeen, sababtoo ah halkan waxay ku arkeen Kinjul asxaabtiisa oo si xun loo garaacay. Kinjulna markuu arrintaa arkay aad buu u xanaaqay, sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu weeraro ninkaa, laakiin waa la garaacay. Intaa kadibna Aryan ayaa dagaalka ku soo biirtay, isla markiina waxay weel Wejiga kaga dhufatay hogaamiyaha burcadda. Arrintaana waxay keentay inuu miir beelo. Markuu baalansigu ka dhumayna, Kinjul wuxuu ku guulaystay inuu feer xooggan ku dhufto ninka, dhulka ayuuna ku dhacay. Intaa dabadeedna burcaddii si dhaqsiyala ayay u bilaabeen inay hareereeyaan Kinjul, sidoo kalena way garaaceen asaga. Inkastoo laga badnaana, Kinjul si uu waajibkiisa u guto wuxuu dagaalkan la kaashanayay saaxiibadii. Si kastaba ha ahaatee, Aryan hadda markay ogaatay inay liitaan kooxdeeda, waxay soo dhinac istaagtay Kinjul, iyadoo isku diyaarisay inay dagaal la gasho burcadda. Inkastoo aad looga badnaana, Aryan waxay ku guulaysatay inay si xun u garaacdo burcaddii, iyadoo xirfad sare adeegsanaysa. Burcaddii ayaga ka soo horjeedana daqiiqad gudaheed ayay ku soo afjartay ayada. Dhinaca kalena, Kinjul markuu arrintan arkay aad buu u yaabay. Ugu dambayntiina wuxuu ogaaday Aryan inay tahay dagaalyahanad xirfad leh. Wax yar kadib guushaana, kooxdu waxay go'aansadeen inay magaaladan isaga tagaan, sababtoo ah Kinjul iyo asxaabtiisa ma aysan lahayn xirfad ku filan taasoo ay cadowgooda isaga dhiciyaan. Sidoo kalena hadda waxay ka baqaayeen Aryan. Intaa kadibna fiidkii Aryan iyo Kinjul waxay wakhti ku wada qaadanayeen beerta, ayagoo cabitaan wada cabaya. Inkastoo labadooda luuqad ahaan aysan isfahmaynna, laakiin Kinjul wuxuu dareemay in dareen uu u qaaday Aryan. Sidoo kalena ayadana isaga agtiisa farxad ayay ku dareemaysay. Subaxdii xigtana dhammaan xubnaha kooxda waxay soo wada fadhiisteen miiska quraacda. Aryanna hadda waxay bilowday inay u naxariisato ayaga marka loo eego siday markii hore ula dhaqmi jirtay ee qalafsanay. Haddana gabadha turjumaanka waxay bilowday inay u kala turjunto ayaga. Kinjul iyo asxaabtiisana waxay u riyaaqsanaayeen inay la sheekaystaan ayada, sidoo kalena ayaduna farxad ayay ku dareemaysay agtooda. Intaa kadibna Kinjul iyo saaxiibadii waxay aadeen xarunta burcadda. Madaxii burcadda ayaga ka soo horjeedana wuu addeecay ayaga. Big Bossna markuu arrintan arkay, Kinjul wuu dalacsiiyey, wuxuuna ka dhigtay gacantiisa midig. Dhinaca kalena, Hong Kong xubnaha ka tirsan maafiyada weli waxay doonayeen inay ka aargutaan Aryan. Sidaa darteedna hadda waxay ayada u soo direen dilaayaal khatar badan si ay u dilaan ayada. Markaan ku laabanno Kuuriyana, Aryan iyo saaxiibadeed waxay wakhti ku wada qaadanayeen magaalada, laakiin si lama filaana waxaa ayaga u soo weeraray maafiyada. Marka horena kooxdu waxay u qaateen in burcaddan ay raadsanayaan Kinjul, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waxay u ogaadeen in burcaddan taargetkooda saxda ay tahay Aryan, sababtoo ayadu waxay horay Hong Kong ugu soo dishay nin gangster ah. Haddana burcaddu markay bilaabeen inay weeraraan ayaga, Aryan iyo asxaabtii kale waxay ku guulaysteen inay goobta isaga baxsadaan, laakiin isla wakhtigaa Aryan dhaawac ayaa soo gaaray markii la toogtay kadib. Markuu gabadha daaweeye kadibna, Kinjul arrintan wuxuu la wadaagay mudanihiisa. Intaa kadibna markay guriga yimaadeen waxay ku fikireen siday iskaga difaaci lahaayeen gacan ku-dhiiglayaasha. Nasiib darrase islamarkiiba waxay ogaadeen in maafiyadu hadda ay yimaadeen xaafadooda. Intaa kadibna laba kooxood ayay u kala baxeen. Aryan iyo Kinjulna way israaceen, halka gabadhii kale iyo Kinjul asxaabtiisana ay israaceen. Marka xigtana waxaan aragnaa Kinjul iyo Aryan oo gaarigooda kaxaysanaya, waxaana ayaga soo ciirsanaya burcadda. Islamarkiina waxay ku guulaysteen in goobta ay ka baxsadaan, halka burcaddiina ay shil galeen. Intaa kadibna labadooda waxay tageen xarunta qaxootiga, halkaas oo ay degganaayeen qoyska Kinjul. Goobtaanna ayaga waxay u noqotay meel fiican oo ay ku nasan karaan. Intaa kadibna Kinjul qoyskiisa waxay aamineen Aryan inay tahay wiilkooda saaxiibadii, kadibna waxay asaga siiyeen katiin si uu ugu hibeeyo ayada. Lamaanahaana habeenkaa waxay qaateen jawi buuq iyo cabsi la'aana, sababtoo ah halkan waxay ahayd meel ammaana. Si kastaba ha ahaatee, Hong Kong waxaan ka ogaanaynaa Aryan aabbaheed inuu khatar ku jiray kadib markuu la kulmay mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee maafiyada. Isla markiina goobtaa qarax ayaa ka dhacay, dhaawac halisa ayaana ka soo gaaray asaga. Safar gaaban kadibna Aryan iyo Kinjul waxay dib ula midoobeen kooxdooda. Intaa kadibna Aryan waxay isku dayday inay wacday aabbaheed, laakiin si lama filaana waxaa halkan u yimi burcadii. Aryanna isla markiiba waxay ku guulaysatay inay disho laba ka mid a maafiyada, ayadoo midiyo ku tuuraysa. Haddana keliya waxaa u soo hartay madaxa burcaddan. Intaa kadibna labadooda halkaa waxaa ku dhex maray dagaal qaraar, maadaama naagta kale ay ahayd dagaalyahanad xirfad badan. Intaa dabadeedna labadooda mid kastoo ka mid a halkan wuxuu ku soo bandhigay xirfad dagaal oo aad u sarraysa, ayagoo aan waxba iskula harin. Haddana waxaa soo baxday naagta maafiyada inay ka awood badan tahay Aryan. Aakhirkiina dhaawac ayaa soo gaaray Aryan. Sidaa darteedna Aryan hadda waxay go'aansataa iyadoo aqligeeda isticmaalaysa inay ku dhuumato cawskii meeshaa yaallay, halka gabadhii kalena ay bilowday inay meel walba seef ku muddo. Laakiin Aryan ugu dambayntii waxay ku guulaysatay inay dhaawac halisa gaarsiiso gabadha. Dagaalkaa kadibna Aryan ugu dambayntii waxay heshay meesha ay joogto hooyadeed. Si degdega ayayna u aaday meeshaasi ay ula kulanto ayada. Markay meeshaa tagtana waxay ogaatay hooyadeed inay samaysato qoys cusub, farxadna ay kula nooshahay ayaga. Aryanna hadda ayadoo ilmaynaysa ayay goobtaa isaga tagtay, ayadoo aan la hadlin hooyadeed. Intaa kadibna waxay isaga tagtay Kuuriya, inkastoo ay ka heshay Kinjul. Intaa dabadeedna Hong Kong markay timid.
Waxay aragtay aabbaheed oo dhaawac daran qaba, taasoo uu sababay qaraxii uu la kulmay asaga. Intaa kadibna wuu dhintay markuu arkay gabadhiisa markiisii ugu dambaysay. Maalintii xigtana Kinjul si lama filaana wuxuu u yimi Hong Kong si uu u caawiyo Aryan. Sidoo kalena wuxuu ayada ka codsaday in katiinkiisa ay u soo celiso, balse way shumisay asaga. Si kastaba ha ahaatee, Aryan waxay go'aansatay inay ka aargudato burcaddii dishay aabbaheed. Maalintii xigtana Aryan waxay tagtay arooska ninkii mas'uulka ka ahaa dhimashada aabbaheed. Sidoo kalena goobtaa waxaa joogay madaxa burcadda. Intaa kadibna Aryan waxay ku guulaysatay inay iska dhigto aroosadda si ay ugu dhowaato madaxa maafiyada. Markuu ninkaa doonaya inuu arooska u duceeyana, Aryan ayaa si lama filaana seefteeda ula soo baxday, waxayna ku dhufatay asaga. Intaa dabadeedna qalalaasa ayaa ka dhacay arooska, halka burcaddii kalena ay isku diyaariyeen inay weeraraan Aryan. Si kastaba ha ahaatee, intaysan waxba ku samaynin ayada, Kinjul iyo saaxiibadii ayaa meesha yimi. Dagaalkuna markuu bilowda, Aryan ayadoo xirfadeeda adeegsanaysa waxay hal gacan ku dishay dhowr nin oo ka mid a burcadda. Sidoo kalena waxay ka badbaaday dhammaan xabadihii lagu soo riday ayada. Madaxa burcaddana markuu khatar dareemay, si halhaleela ayuu uga cararay halkan, halka Aryanna ay soo daba gashay asaga. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib waxay u dhammaysay qaar badan oo ka mida burcadda ayadoo keligeeda. Kadibna burcaddii kale waxay uga daba tagtay tuunalka. Isla markii ay burcaddu halkan ku arkeen ayadana, si deg dega ayay u weerareen ayaga. Intaa kadibna ayadoo xirfadeeda adeegsanaysa waxay ku guulaysatay inay layso burcaddaas. Intaa dabadeedna waxay u dhammaysay ninkii hogaamiyaha burcadda gacanyaraha u ahaa, iyadoo aan wax wakhtiya iska dhumin. Ugu dambayntiina mar kale waxay wajahday hogaamiyihii burcadda, laakiin markaan dhaawac ayuu ahaa. Haddana labadooda ayagoo seefo wata ayay iswajaheen. Hogaamiyahanna asagoo sigaar cabaaya ayuu toogtay ayada. Nasiib darrase Aryan hadda waxaa laga toogtay lugta, waxayna noqotay qof daciifa. Intaa kadibna hogaamiyaha maafiyada wuu ku qoslay ayada, sidoo kalena baskooladda ayuu ku qabtay si uu ugu dhammeeyo ayada. Laakiin Kinjul ayaa si lama filaana goobta u yimi. Arrintaana waxay keentay inuu leexiyo dareenka ninka burcadda. Islamarkiina hogaamiyaha maafiyada wuxuu meesha ku toogtay Kinjul, kaasoo islamar ahaantiiba dabaqa ka dhacay. Dhinaca kalena arrintaas waxay fursad u ahayd Aryan. Islamarkiina waxay u dhowaatay ninkaas iyadoo gacanta ku dhigtay asaga. Intaa kadibna midi ayay ku tuurtay asaga. Arrintaana waxay keentay hogaamiyihii burcadda inuu ka soo dhaco dabaqaas, halkaas ayuuna ku dhintay asaga. Guusha kadibna Aryan waxay raadisay Kinjul. Nasiib wanaagna waxay ogaatay inuu badbaaday asaga, sababtoo ah wuxuu ku dul dhacay gaari qashina oo meeshaa marayay. Aad bayna ugu faraxday markay arrintan ogaatay. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Aryan oo si buuxda u noqotay hogaamiyaha cusub ee maafiyada Aasiya. Arrintaanna waxaa horay ugu haminayay aabbaheed. Dhinaca kalena Kinjul wuxuu u socday garoonka diyaaradaha si uu isaga tago Hong Kong. Si kastaba ha ahaatee, Aryan aabbaheed ninkii gacanyaraha u ahaa wuxuu ayada kula teliyey inaysan fasixin Kinjul, sababtoo ah aabbaha ayaa horay u oggolaaday inay ka tagto hooyada. Ugu dambayntiina Aryan waxay joojisay Kinjul markuu u socday garoonka, iyadoo ay la socdaan dhammaan burcadeedii, waxayna u diiday inuu halkaan isaga tago. Sidoo kalena jacaylkeeda ayay u soo bandhigatay asaga. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa Kinjul oo aqbalay jacaylkii ay u soo bandhigatay Aryan. Intaa kadibna labadooda halkan waxaa uga bilowday jabtar cusub oo nololeed iyo mustaqbal ifaaya. Sidoo kalena waxay noqdeen lamaanaha ugu awoodda badan Hong Kong. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.